Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye, kusoo dhawow caafimaad fiican. Maantay hoolaa ii taalo, Ramadaankiyaan ku dhahayaa, ilaa iyo hadda aan gadaal u dhigay walaalayaalow. Alxamdulilaah, waxyaalo waxaa jiro oo aan markasta leeyahay hadhow waa qabsanaye, sug yaasey. Haddaa iga cusub tahay, subscribe-ka taabso, gambaleelkana nashiiso, soona dhawow. Walaalahay kale see tihiin? Biitiskana foornada gelinaa marka hore, waqtigiisaan ku jirnaa xilliga uu soo baxo. Howlana waa ii socdaane, ila soo soco. Howlahan intaan qabsanayo aa idin sheekeynayaa. Soomaaliya waxaa la isoo baray afkana ka hadal, gacmahana ka shaqeey. Allaahu akbar, allaahu akbar. Xikmay leedahay arrintaas. Waa ka xanaaqi jirna markaan yareen. Marka soo dhawow, banaanka hool la iga rabaa, jikada hool la iga rabaa, makiinada cuntada aan ku karsano. Ramadaankii markuu dhammaadaan waxay eryaasey geedan iska dhaqa ere. Ilaa hadda aad sugayeeday, yaa Allah, markii la shidana ee qiiqaysaa, laakiin gadaalaan ka dhaqaynayo ukumahan aan meesha ka aruurinayaa. Kadibaan jikada intaan galno aan insha Allah shaqaysanaynaa. Marka fiidiyahan maanta abaa Yaasmiin oo shaqaysanaysa ma ahane, wuxuu ku saabsan yahay abaayooyinkeena Soomaaliya. Waxaa la dhihi jira kooda hore, ilmaha yee kaa dayacmin, ilmahaaga ogow aa la dhihi jiray. Marka maanta waxaan kasii si fiican ugu sii gelaynaa xaas markaa tahay iyo gabdhaha xaas soo noqon doonaan iyakana waxaan rabnaa inay wax sii bartaan. Mogtahay, Soomaaliya markaan joogno waxyaalo badan lagama hadli jirin. Waxay ahayd guriga gabadha inay caawiso, wiilashana sida boqorada maaragta aan cuntada ugu keenno. Laakiin xaalka hadda waa isbedelay. Wadamadana inta la yimid cidaa soo guurtay. Cidaa horta Soomaaliya say u joogtay, wiilasha ka kaca, gabdhaha aa la dhihi jiray, ay cuntada usoo saara walaalihiin. Kenya la keenay, ka kaca aa la yiri gabdhihii, suuqana u aada, wiilasha dharkoodana usoo gada, una dhaqa saxankooda, cuntadana usoo saara miiska. America la keenay iyo Canada iyo Yurub iyo gabdhihii waa soo jeesteen. Waxay dhahen annaguna waa inaan iskool aadno, waana shaqeyno sida wiilashii, cuntana uma karin karno. Wiilashii inta lasoo qabtaa layiri, adinkana cuntada kariya, musqulahana dhaqa, isku siyaanaha layiri. Meeshaan wadamadan sida loo yimid waxaa layiri haye, nus half half, qof walbaba half ha qaadato. Musqusha maa nadiifinayhaa, adigana jikada nadiifi. Cuntada maa karinayhaa, adigana weelasha dhaq ah ka dhacda. Maasha Allah, tabaarakallah. Way fiican tahay in la iswanaajiyo, way fiican tahay in xaaska cuntada loo kariyo, way fiican tahay in la iscaawiyo. Marka maanta waxaan gelaynaa xaaskeena. Waa ka heshiin abaa Yaasmiin noo soo bada fiidiyaasha xaasaska ah. Xaaska way isqabanayaan. Marka Ilaahay amuuradiisa siduu Ilaahay noo abuuray subxaana watacaala, Ilaahay xikmo, wisdom waay. Wax kasta wuxuu u sameeyey si qurux badan. Anagaa hadlayno badanaa, raggeenna shaqay aadaan, anigana xaasaskeenna jikadii iyo wixii aan nadiifinayna. Hadda gabdhihii waa isbedeleen, xaaska howlahaas waa laga soo tegay. Gabadhii waxay rabtaa sida miiska inay u fariisato, raggii fargeeto cuntada ku cunto, saxanka meesha ooga tagto, ay tiraahdo anigana shaqaa aadayaa. Laakiin dad badanoo waxaa nugu jiraan saas ahayn, gurigooda fadhiyaan, cuntadii soo hartay inay mataqaanaa aruuriyaan, inay jikada nadiifiyaan. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa qof walbaba gurigeeda si u dhaqato gooni waaye, maasha Allah. Laakiin waxaa la rabaa in si oo xikmo leh, wisdom leh loo kala sameeyo. Waa in la iscaawiyo. Ilmihiyaa naga halaaboyaan wadamadan sida loo imaaday. Furitaankia batay, furitaankii wuxuu noqday wax caadiba. Ha hebeley way isfureen, maxay isku furayaan? Dhibaa ka dhacaya meeshii. Gabadhii support ma la siinayo, ma la garab istaagayo, wiilkii ma la garab istaagayo. Marka howlo badanaa dhacday. Marka waxaa loo baahan yahay in aan mataqaana falkeeda aan galno. Ilmaha yay kaa dayacmin, gurigaaga yuu kaa dayacmin.
Ismaamul. Haddaa tahay hooyo wadan qurbo joogto ama Soomaaliya, hooyooyinka jooga suuqay aadi jireen, lacagay keeni jireen, yaanyay gadi jireen, ilmahay dhaqi jireen, dariskay caawin jireen. Marka waxaa ogaanaa hoolahaas hoolo nagu cusub ma aha. Dumarka shaqaysanaya, maasha Allah, waa inaad shaqaysatid, xalaalay noo tahay, waa shaqaysanaynaa, yes, laakiin waa inaa ismaamulna, abaayo. Ismaamulna maxaa waaye? Waa in aan ogaano wixii muhiim ah. Maxaa muhiim ah? Kooda horeeto, adiga oo hooyada guriga tahay, waxaa tahay root. Root maxaa waaye? Geedka meesha ka baxaya maarta, hoos waxaa celinaya xididada iyo waxa dhan maahano. Sidiyaa tahay, waxaa isku haysaa familigaaga, waxaa isku haysaa ninkaaga cidiisa, waxaa isku haysaa ilmahaaga, adduun dhanaa isku haysaa. Marka dantaada waa inaa ogaatid, gurigaaga waa inaad dhaqato, waqtigaaga shaqada, waqtigaaga shaqada, waqtigaaga jikada aa nadiifinaysa, waqtigaaga jikada aa nadiifin, waqti ilmo u samayso, waqtiga ninkaaga u samayso, aad dhegeysatid. Shaqo ka imaana, wuxuu rabaa maantay wixii shaqada kasoo dhaca ama stresskii buuqi soo dhacay inuu madaxa kaaga shubo. Waa fariisanee, neefso. Marka adigii bini aadanaa tahay, intaasoo hool see a ku haysaa waaye? See ninkiina aku maamulay, caruurtiina ku maamulay, faamiligaagana ku maamulaysaa, dariskana ku maamulay, mogtahay? Waxaa la rabaa inaa ogaatid wixii muhiim ah. Salaadaadaa dukatay, soonkaagaa dukatay, waxaaga shaqadaada aaday, waa in aad energygaaga reserve garayso. Adigaba wixii yarka Ilaahay ku siiye waa inaa ismaamusho. Waqtigaaga muhiim waaye. Dadka laa tacaliishnimo banaanka ugu istaagin. Aroosaa lagaa waca, waa ku qasbanta intaa tagtid mahohaa, madaxaa geynaysaa, hadiidoodaa geynaysaa, iridaa kasoo baxaysaa, waa dhamaatay. Buuq ma jiro, meeshaa la istaagnaanaya maanta dhan waa laa tacliish aa lagu hadlaa. Ani hareexa mara ah, moogtahay Soomaaliya. Laa tacliish waxa waxaan loo baahnayn bata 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 bata. 9 saac habeene ma imaane, adigoo wareersan, ninkii mataqaana xal dhan ku sugaaya ama uu iska seexday, ilmihii, jikadii sida abaayaasmii camalay kaaga urte. Marka waxaan u baahannahay inaan waqti suubino, ilmahana waqti u suubso. Dadka kuu keenaynin wax aan faa'iido lahayn maaragte, dhinacaasaa dhigaysaa. See ku dhigaysaa waaye? Waqtigooda u yaray, waqtiga aad la kulmaysid yaray. Abaayo, danaan leeyahay, suuqa waxaan u imid saan iyo saan. Dantaada iyo guushaada markaa ogaatid, gurigaaga iyo ilmaha markaa dayacmayaan. Fariiso hadda, isla hadal. Sida maanta maantay finally aan waqti u qaado oo makiinadan u nadiifiyay, adigana fariiso. Waxaa leedahay, sugbal, yaa energyga iyo wax yarka Ilaah isiiyey yaa iga dhuuqooyaba oo idaalinayo? Wixii ku daalinaya xagga iska dhig, isnadiifi. Waxaan ka wadaa maskaxdaada, wadnahaaga. Ogow, koo waxaa kuu ah Ilaah inaa isku xirto, kadibna ninkaaga, ilaa isagaa jannada ku gelaysaya insha Allah, iyo caruurtaada, kadib dadka kaleeta gadaal waaye. Marka ismaamul, wixii ku muhiim ah aad kow falkeeda gelaysaa. Ilmaha yay kaa dayacmin, dadka tashuushka wadaan guriga yay kaa jibinin. Wax kasta Ilaahay tala saaro insha Allah. Maanta aniga taas waxay ahayd taladeyda, guryaheena inaan dhaqano. Haddaa igu cusub tahay, subscribe garayso, videoyaasha thumbs up siiya. Kana waa sameyna. Assalaamu calaykum.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221, Abaay Faaduma dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.